Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa laga daahfuray warbixin lagu qiimeynayo awoodda ay Soomaaliya u leedahay u diyaargarowga iyo ka jawaabidda xaaladaha degdegga ah ee musiibooyinka, kaas oo ay soo qabanqaabisay Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee SODMA, waxaana ka qayb galay Ra'iisul Wasaare Ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, waxaana maanta lagu qabtay Muqdisho. Mashruucan waxaa maalgelinaya Bangiga Lacagta Adduunka iyadoo lasoo dhexmarinayo mashruuceeda ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay Wasiir Dowlaha Wasaaradda Arrimaha Gudaha Dowladda Federaalk ee Soomaaliya, Wasiir Dowlaha Wasaaradda Waxbarashada, Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Ku-xigeenka Ergeyga Gaarka ah ee Qaramada Midoobay Mr. George, Wasiirada Gargaarka Dowlad Goboleedyada Gobolka Banaadir iyo dhammaan hay'adaha deeqaha bixiya iyo kuwa ka shaqeeya arrimaha gurmadka degdegga ah. Agaasimaha Xarunta Howlgallada Gurmadka Degdegga ah ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Xasan Cabdulqaadir Ciise ayaa ka warbixiyay mashruucan.
Waxaan halkan ku daahfurnay mashruuc ama qiimeyn runtii uu maalgeliyey Bangiga Adduunka, qiimeyntaas oo ahayd in lagu ogaado sidii loo maalgelin lahaa laguna dardargelin lahaa howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya ee xarunta qaran ee gurmadka degdega hay'adda maareynta masiibooyinka ee hoggaanka u hayso. Waxaa halkan isugu yimid dhammaan deeqbixiyaashii ka howlanaa howshaas kana qayb qaadan lahaa, ugu horreeya Bangiga Adduunka. Runtii wuxuu ahaa warbixin buuxda oo aada u ballaaran, lagana soo shaqeeyey 2020-kii ilaa 2022-da inta u dhexaysay, oo la rabeeyey in loo raadiyo dhaqaale ku filan runtii Soomaaliya oo dhan. Xarunta qaran ee gurmadka degdega ah waxa ay la shaqaysaa xarumaha maamul goboleedyada ama degmooyinka, waxaana runtii ka soo baxay shirkan warar muhiim ah oo aan is leenahay wuxuu u faa'iideyn doonaa dhammaan hay'adaha kale ee dowladda iyo isku xirka howlaha gurmadka degdega ee Soomaaliya, oo aan rabno sidii aan u mideyn lahayn dhammaantoodba, hadday noqoto dhinaca isuduwidda gurmadka degdega, dhaqaale raadinta, tababaridda shaqaalaha.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka Soomaaliyeed ee SODMA Maxamuud Macalin Cabdulle ayaa dhankiisa qaba in warbixinta la soo bandhigay loo qaato baaq degdeg ah si wax looga qabto xaaladaha arrimaha gurmadka ee waddanka ka jira.
Waxaan u mahad celinayaa Bangiga Adduunka iyo dowladda Sweden uga mahad celinayaa maalgelinta deeqsinimada leh ee ay sameyday in la dhiso xarunta gurmadka qaran ee degdega iyo in la diyaariyo warbixintan. Mudanayaal iyo marwooyin, warbixintan waxay ina siinaysaa qorshe howleed maalgelineed oo hagi doono dadaalkeenna maalmaha, bilaha iyo sannadaha soo socda. Laakiin fulinta qorshahaas waxay u baahnaan doontaa wada shaqayn joogto ah, ka go'naansho iyo maalgelinta dhammaan dhinacyada ay khusayso. Gabagabadii, yaanaan warbixintaan u arkin dukumiinti kaliya ee aanu qaadanno baaq ficil ah. Aan fursaddan ka faa'iidaysanno, mas'uuliyaddeenna qaadanno, qacmahana aan isqabsanno si aan Soomaaliya ugu helno mustaqbal ifaya. Mahadsanidin.
Wasaare ku-xigeenka dalka ayaa tilmaamay in mashruucani uu muhiim u yahay dalka xilligan dagaalka adag lagula jiro Al-Shabaab, isagoo ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed inay doorkooda muhiimka ah ka qaataan si dalkeenu u gaaro xasilooni buuxda.
Nafta aadamaha la badbaadiyaa ma aha waajib. Marka hore waa waajib saaran deegaanka, waa waajib qofka qofka u dhow saaran, waa waajib beesha halkaa joogta saaran, waa waajib maamul goboleedka saaran, waa waajib dowladda Soomaaliyeed saaran, waa waajib ummadda Soomaaliyeed saaran. Ummadda Soomaaliyeed markay dhaafto, waa waajib ummadda Ilaahay abuurtay oo dhan saaran. Waa sababta 3-2 bilyan oo dollar loo geliyo in loo badbaadiyo nafaha Soomaaliyeed oo ay boqolaal dadihi adduunka inooga yimaadaan. Hay'adda SODMA iyo centerka New York waa isku duwayaal iyo isku dubaridayaal, laakiin keligood kuma filna samata bixinta dadka ay waxyeeladu soo gaadho ama duruufuhu ay ku yimaadaan.
Marka daadad iyo dabab iyo holac u yimaado, waxaa la rabaa inay noqdaan center hal abuur iyo aqoon keena.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay George ayaa iyaduna sidan sheegtay.
I want to thank SODMA for your leadership in convening this discussion. I want to thank the World Bank for the excellent support being provided to the government through the Somalia Crisis Recovery Project. This work is fundamental to build the types of systems that are necessary for Somalia to manage the complexity that the country is facing.